Isu soo baxani oo ahaa mid lagu taageerayay heshiiska maalgashi ee shirkadda DP World ku horumarinayso dekedda magaalada Berbera, si weynna looga soo horjeeday faragelinta dowladda Soomaaliya ee ku hayso heshiisyada ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland la gelayso shirkadaha maalgashi, ayaa maanta guud ahaanba gilgilay gobolkani Togdheer. Banaanbaxani oo ahaa mid salmiya waxaa ka qayb qaadanayay ardayda dugsiyada, ururada rayidka ah, bulshada noocyadeeda kala duwan iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Bulshada reer Burco waxay saaka muujiyeen dareen qiiro leh oo laga dheehan karo sida ay ugu weyn tahay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Waxaana banaanbaxa kala soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo mas'uuliyiinta gobolka Togdheer. Dadweynaha ka qayb qaadanaya isu soo baxa ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Baraxadda hore ay bulshadu tubnaydna waxay ahayd cimidh iyo cidhiidhi. Qaar ka mid ah dadweynaha oo iyagu goobtaasi ka hadlay ayaa dareenkooda cabiray.
Xamar dooni mayno, Xamar dooni mayno, Xamar dooni mayno, Xamar dooni mayno. War Farmaajo umaan ilaabin. Sida aadhi aydhkii aydhi aydhkii halkii adeerkaa la dhigay. Maanta iman maysid, waar maanta iman maysid.
Farmaajo yuu madaxweyne u yahay? Yuu madaxweyne u yahay Farmaajo? Madaxweyne nooma aha, nooma aha madaxweyne. Madaxweynaanu leenahay, baarlamaan baanu leenahay, golo deegaan baanu leenahay, madax baanu leenahay. Malihin, nooma aha madaxweyne, madaxweyne nooma aha. Annagu Xamar dooni mayno.
Maanta waa tii hore oo xoogaysatay, ma aha Somaliland mid loo hanjabo iyo mid maxay tole waddankeeda loogu hanjabo. Waxa weeyaan dimuqraadiyad bay qaadatay, midnimay qaadatay. Calankayagii aan la degdegnay 60kii maanta waanu garannay. Waxa weeyaan muqadis waa lama taabtaan.
Ka yare halkan imika ka boodboodaya, war adeerkii miyaanu arag? Adeerkii sidii loo galay miyaanu arag? Waar adigana sidaasaa laguu gelayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saasaa lagu gelaya, adigana caynkaasa lagu gelaya. War Somaliland waxa weeye waa tiir adag weeye, tiirka adag ninka doonta isagaa ku jaba, wallaahi isagaa ku jaba.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka isaga daba qaatay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ku nuuxnuuxsaday sidaa uga go'an tahay difaaca qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Rag baa u dhaawacmay, rag baa maanta Burco joogoo xiniinyahoodii u waayey oo labada xiniyoodba la jaray. Mataasaynu wax wadaagnaa? War ma kuwaasaynu wax wadaagnaa? Ma kuwaasaa wax inaga dhexeeyaan? Dagaal Ilaahay baa inaga dhexeeya. Ka Xamar jooga waxba inagama dhexeeyaan, ashahaadda iyo diirkaa madow iyo af Soomaaliga inaga dhexeeya. Halkiina ku ekaada, dibindaabyadiinna dooni mayno, xubaantiinna dooni mayno. Waar taayada haddaad doontaan, casharkii laydiin dhigay baa dib laydinku dhigi doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto. Maanta waxaynu isku wacyigelinaynaa, waynu diyaargaroobaynaa. Intii aan anigu ugu yarahay ee ay ugu wen yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo raggii SNM ahaa, faqash waannu iska celinnay, waannu iska wacelinnay, dhagax baannu kaga hor tagnay, xabbad baa lagaga hor tegey, waddo cad baa la mariyey. Cidda loo soo bu'ayo ee maanta loo baalixooftaynayaa waa idinka. Waar sow difaaca qaranka diyaar uma tiidin?
Inta u qurqursamaysaan maanta u sheegaynaa waa kow, Somaliland maadaama ay curfigii aynu isku ogeyn ay ka baxeen, go'aankii ay qaadatay bay ku adkaysanaysaa ee ahaa wadahadalladii Soomaaliya aan la gelayna halkoodii baannu ku hakinayna. Xayndaabkii nabadgelyada bacdamaa Farmaajo iyo maamul gobolladiisa badhasaabada yaryar ee madaxweynayaasha sheegtaa ay nabadgelyadii ay xayndaabkeeda ka baxeen, Somaliland maxay kaga jawaabaysaa? Somalilandna way ka jawaabaysaa iyo qarannimadeeday difaacaysaa. Dhallinyaradiinnan halkan joogta, dhiiggii ragga halkaa ku yaalla ee Farmaajiye taliskiisu laayeen baa qabtaanoo ku dhalateen, sow maaha? Difaacii qarankaad hadda u diyaargaroobaysaan.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.